Soo labista oo isi soo nadiifiya oo soo maydha oo soo qubaysta marka aad la kulmaysaan macalinka ilmihiina wuxu dhigaya. Bilfadlakum bil asxaanak. Warkii ma ku soo gaadhay? Waalidiinta qaar badan ayaa markay macalimiinta la kulmayaan, ay macalimiinta u yeedhaan, ay yidhaahdaan ilmahaagii baanu doonaynaa siday uu wax u baranaya inaad ogaatid ee loo yeedho, ma soo labisanayaan, dhar nadiifa ma soo xidhanayaan. Marka walaalayaal, bilfadlakum bil asxaanak, marka aad og tahay inaad macalinka la kulmayso oo aad ballan ama supervisorka la leedahay, xukumaha iskuulka la leedahay, ama aad macalinka la leedahay, ama la taliyaha aad la leedahay, qof markaad ballan la leedahay, labis fiican oo qurux badan oo goono iyo shaadha ama shaadh iyo surwaala soo xidho iyo qamaarkaaga yar, dabeedna la kulan ee macalimiinta. Iska daaya jalbaabkan weyn iyo cabaayadan madow ee aan dhaqnayn ee uska gale ee intaad jikadii kaga soo baxday aad macalinka ugu tegaysaan. Joojiya arrinkaasi, waa khalad weeyaan walaalayaal. Dadkoo dhan ma wadaha, waa qaar badan baa sidaasa, dumar badan baa sidaasa. Horta rag iskuullada ma yimaado oo caruur uma yimaadaanba, 1% baa yimaada, halkaasina ina ayuu ahaa yaa garanaya. Dumar weeyaan inta badan waxaa caruurta macalimiintooda la kulma, somaydaan garanin. Bilfadlakum bil asxaana, kusoo dadaala markaad ballanta macalinka lale, qofba markaad la leedahay, maxaan ku dhahda, ballan la leedahay, habeennimadii markaad seexanaysa waad ogtay inaad berri ballan leedahay, maydho, dhar nadiifa xidho, dhar maxaan ku idhahdayay aan waaweyneyn oon uskag lahayn xidho, dhar qurux badan oo sii diyaarso, sii kaawidayso, ilan waad ogtay inaad qof la kulmaysid professional-he, soomaad garanin. Arrinkaa ku dadaala, arrinkaa ku dadaala. Jidhkaaga hadday tima ku yaalaan, qaybaha timuhu ku yaalaan, timaha iska nadiifiya. Haddii jidhkaagii oo tima ku yaalaan, meelaha qarsoon ay tima ku yaalaan oo aanad soo nadiifinin, qofkii ku ag fadhiyay way usoo urayaan. Haddaad xitaa cadar ku shubto, cadarkii uritaan unbaad kasii qaadaysaa. Saabuun iyo biyo kusoo maydha. Cadarkan adag ee kii madaxa lagu jabinayeyna iska daaya bilfadlakum. Dadka qaar baa xasaasiyad ku qaba, waxaa laga yaabaa qofkan aada la kulmaysa inuu xasaasiyadba ku qabo oo ku hindhiso, soo maad garanin. Marka wax walba kasii taxadara, wax walba ka nadaafad walaalayaal, nadaafadda ogaada. 17 sannadood baan macalimaad soo ahaa, walaalahayga Soomaaliyeed ee caalamkan kala joogo, soo maydaan garanin. Waalidiinta markaad la kulmaysaan, dumarow, cabaayadan madow ee aada sidataan ee uskaga ah soo dhiga, goonooyin soo xidha, ama shaadh iyo surwaal soo xidha, ama toob soo xidha iyo qamaar yar oo kooban. La kulma qofkaad la kulmaysaan. Markaa hayna ceebaynina walaalayaal. Bilfadlakum bilaas.